Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya afar dagaal oo culus oo ka socda qeybo ka tirsan aagga gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka laga helayo khasaarada dhimashada iyo dhaawaca goobahaasi, halka ay kala yihiin xilligan, halka ay ku kala sugan yihiin ciidanka labada dhinac iyo aagga ay isku fara saarayaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ciidankii Mahad Cabaashe, gaadiidkii dagaalka ay wateen, iyo sidoo kale xoogaga la magacbaxay Jamaahiirta oo soo bandhigay markan gawaaridii iyo hubka ay ka qabsadeen maanta ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale xogaga la socda ee Mahad Cabaashe. Dhinaca kalena Somaliland waxay soo bandhigtay hayana gaadiidka iyo hubka ay qabsatay. Maxaabiis ayaa labada dhinacba soo warinayeen, meydadkuna dhulka ayay daadsan yihiin weli, oo taasi waa markhaati madoonta. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wararka la xiriira xaaladda isbitaalada magaalooyinka Burco iyo Lascanood iyo Garowe ayaan halkaa idinkuga haynaa. Faahfaahinta ciidanka dagaalamay ee Puntland ee BSF iyo sidoo kale BMBF oo markaan sanaadiiqdii codbixinta dib loogu celiyey xarunta madaxtooyada, iyadoo weliba tirada dhimashada iyo dhaawaca ee askarta ciidanka sida gaarka u tababaran ee hay-adda BMBF aan halkan idinkugu soo gudbin doono, kuwaasoo la shaaciyey khasaaradooda, islamarkaana dhaawacyadooda loo daabulayo dalka dibaddiisa. Muuqaalka share garow, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb oo ku xirnow wararka dhambaalka wararka. Aanu ku bilowna toddoba goobood ilaa afar goobood aan idhaahde ayaa dagaallo xooggan maanta ka qarxeen, waxaana soo ifbaxaya in dagaalka labada dhinacba ay ku kala gacan sarreeyaan, iyadoo meelaha qaarkoodba tirada dhimashada iyo dhaawacu ay tahay mid aan weli la isku dayin in la tiro koobo. Meydadka ayaa la arkayaa iyagoo dhulka waran, isla markaana ah askarta labada dhinac ee dagaalantay. Bal aan ku bilowno jiidta hore ee dagaalku subaxnimadii hore uu ka bilowday. Weerar culus ayay ciidanka Somaliland ku ekeeyeen tuulada lagu magacaabo Dhabansaar oo ka tirsan koonfurta gobolka Sool, sida ay xaqiijinayaan wararka. Waxaa laisku jabsaday aaggaasi dagaal culus oo dhacay, iyadoo weliba ay jireen ciidamo dhabarjabin ah oo weerar iyaguna ku qabsaday aaga kala duwan oo ciidamada ACC ay ku sugnaayeen. Halkaa waxay Somaliland ku shaacisay inay ku qabsatay lix gaari oo nooca dagaalka ah oo qaarkood ay gubtay, balse xoogaga ACC ayaa xaqiijiyey in ugu dambeyntii ay gacan sarreeyeen daqiiqado un kadib markii dagaalku 4 saacadood uu soconayay, waxayna gacanta ku dhigeen tuulada Samakaab oo ay dib ugu celiyeen ciidamada Somaliland. Sidoo kale militariga Somaliland ayaa khasaaraha gaaray warar kala duwan ka soo baxayaan. Deegaanka lagu dagaalamayo waxa uu qiyaastii 44 kilomitir uu u jiraa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxa uuna yahay waddada marinka oo ah ciidanka militariga Somaliland ee isku gurmadaya iyo sidoo kale dadka deegaanka iyo guud ahaan isku xirka magaalooyinka Burco iyo Laascaanood ee gobolada Togdheer iyo sidoo kale Sool. Waxaa la xaqiijiyey dagaalkan inta uu socday in ay isdhiibeen saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidanka Somaliland. Guutada toddobaad ee militariga Somaliland ayaa la xaqiijiyey in saraakiil ay iska dhiibtay, kuwaasoo u gacan galay dadka deegaanka. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey inuu dhaawac culus soo gaaray abaanduulihii qeybta toddobaad ee militariga Somaliland oo ka soo jeeday beesha Isaaq, waxaana si deg dega dhaawaciisa loogula cararay isbital ku yaala magaalada Yagoori ee isla gobolka Sool. Halkaana waxay wararku tilmaamayaan in khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca labada dhinacba uu saaid uu aada u badan yahay. Dhinaca SC waxaa loo daabulay deegaano ka tirsan gobolka Sool, iyadoo weliba dhinaca kalena Somaliland dhaawacyada iyo dhimashadaba loo qaaday aagga gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Oog ayay sii marayaan dhaawacsadayaashu, halkaasoo laga yaabo inay meydadka iskaga daadiyaan. Waxaa jira dagaal kale oo labaad islamarkaana dhex maray labada ciidan ee xogaga SC iyo militariga Somaliland. Bariga magaalada Lascanood waxaa ka qarxay maanta dagaalkii ugu cuslaa, kaasoo barqanimadii bilowday, waxaana labada dhinac midba mid uu birta ka aslay, iyadoo dhimashada iyo dhaawacu ay tahay mid tirabeel ah. Waa aag buuraley ah, sidoo kalena dhir hoose iyo dhir gaab iyo dhir sare intaba leh. Waxaana la arkayaa sida xogta aanu ku helnay islamarkaana ay noo muujiyeen saraakiil kala duwan oo ku sugan jiidaha askarta dhimashada iyo dhaawaca ee dhulka buuraleyda yaalla. Waxay sheegeen in dagaalkan uu noqonayo kii ugu cuslaa, islamarkaana lagu kala warqaato, maadaama bilo badan gurmadyo ay soo baxayeen, sidoo kalena lagu kala haro.
Oo labada dhinac midkood uu iskaga dagaago guud ahaan gacan ku haynta gobolka Sool iyo deegaanada kala duwan. Xogaga Somaliland ka soo horjeeday SSC ayaa ku dhawaaqay inay joogaan guushii ugu ballaarnayd, iyagoo sheegay inay saaka ku jebiyeen ciidanka Somaliland aagga Samakaab. Sidoo kalena waxay sheegeen in ay jiireen ciidan kala duwan oo Somaliland oo ku sugnaa aagga galbeed, iyagoo weliba muujinayay kolayada ciidanka Somaliland oo iskaga carartay jiidda dagaalka, islamarkaana sii galaysa deegaanka Adhi Caddeeye oo ka tirsan isla gobolka Sool. Xogaha la helay waxay tilmaamayaan in isbitaalada labada magaalaba la buux dhaafiyey. Isbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa loo daabulay dhaawacyo culus iyo kuwo fudud intaba, iyadoo ambalaasyadu ay la cararayeen dhaawacyadaasi, islamarkaana si degdega ay kaga qaadayeen jiidda hore ee dagaalka. Waxay taasi sii cuslaysay gurmadyada kala duwan ee ka imaanaya gobolka Togdheer, iyadoo weliba dad badan ay ku dhiiradeen inay dagaalka ka soo qayb galaan oo ay bixiyaan dhiig cusub iyo dhallinyaro. Jihada saddexaad waxay tahay aagga galbeed oo ay maanta isku fara saareen militariga Somaliland. Duhurnimadii maanta ayuu dagaalkaasi qarxay, waxuuna u dhexeeyey militariga Somaliland iyo dadka deegaanka. Waxaa si gaar ah la iskugu gacan saaray islamarkaana la iskugu dagaalamay wadada Canjiid oo ayana ka tirsan aagga muhiimka ah ee magaaladaasi. Sida ay xaqiijiyeen saraakiishu, waxaa jira tiro dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinaca waxay iskaga gaabsadeen inay tirada rasmiga ay shaaciyaan. Dagaalka kale ee afraad ee culus ayaa ah aagga Maraagga, oo ah halkii ay xalay iskaga howlaleen ciidamo ka tirsan kuwa beelaha Puntland, gaar ahaan beeshii Ciise Maxamuud oo la filayey in ay kala harto islamarkaana xooggeeda iyo xaniyaheeda ay dhigto Laascanood, maadaama ay tahay boqortooyada Puntland ee madaxtooyada gacanta ku haysay. Waxaa sidoo kale dagaalkan uu bilowday saacadaun kadib, iyadoo weliba isdifaaciddu ay ka bilaabatay. Sidoo kalena duqeyn ayaa ka socota aagga Gooja Cadde, taasoo lagu garaacayo qeybo kala duwan oo ka tirsan dhinaca magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Saraakiisha militariga Somaliland ayaa sheegay in tirada dhimashada iyo dhaawacu ay tahay mid farabeel ah marka la fiiriyo xogaga SSC. Waxay sheegeen inay tuhmayaan in ugu yaraan tirada dhimashadu ay gaarayso 25 ruux. Qoryaha shaanshawtarka ee kaamirada leh kuwa lagu toogtay ayay sheegeen inay ka badan yihiin intaasi. Somaliland ayaana dhowaan kordhisay qoryaha shawtarka ama snibarka loo yaqaano ee ay ku hubaysan yihiin ciidanka militariga. Waxaa dagaalkan xooggiisu uu si weyn kaga dhacay aagga Maraagga, kaasoo ay isku fara saareen labada dhinac. Buuraha Maraagga ilaa Gooja Cadde ku teedsan ayaana ah mid xabaddu ay ka qaxmaysay, islamarkaana dagaalka culus iyo jugta qaraxyada madaafiicda culusa ah ee ay isdhaafsanayaan ayaa si weyn looga maqlayay. Somaliland ayaa waxa ay ku adkaysanaysaa in 18-ka Mey ay ku xusto deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka, iyadoo weliba adeegsanaysa awooddii militari ee ugu sarreysay, halka sidoo kale xogaga SSC na ay leeyihiin maya, ku xusimaysiin, annaga ayaa joogno iskale. Waxaana sidoo kale xusid mudan in labada dhinac ee diriirtu ay u dhexayso ay markaan isku hayaan guud ahaan gobolka Sool. Saldhigga Gooja Cadde ayaa la baneeyey, iyadoo weliba loogu talagalay in magacuyaacu u sii shaqeeyo, waxaana xooggii ciidanka la iskugu geeyey meelo ka baxsan saldhigga Gooja Cadde. Sidoo kalena waxaa la doonayaa in la adkeeyo islamarkaana la xaqiijiyo gacan ku-haynta wadada isku xirta magaalooyinka Burco iyo sidoo kale Laascanood. Haddii dhexda laga qabto gurmadyada kala duwan ee ciidamada, haddii sidoo kale sahayda iyo saadka loo waayo aagga Gooja Cadde, waxay noqonaysaa in ciidankaasi ay waddada ku cararaan, islamarkaana gaadiidkooda ay kolayo ka gashadaan, taasoo keeni karta jidgooyooyin culus oo ay kala kulmaan xogaga SSC iyo sidoo kale in saarad lagula qamaamo saldhigyadoodii. Milatariga Somaliland tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay jireen dhibaatooyin kala duwan oo dhinaca amniga ah isla markaana ka dhacayay meelo kala duwan, waxa ay ku howlanaayeen adkeynta iyo sidoo kale xoojinta qorshe walba oo lagu cuburinayo dadka. Sida aynoo xaqiijiyeen saraakiisha militariga Somaliland ee ku sugan jidda ay galbeed iyo sidoo kale bariba, waxaa jira dagaalka khasaare uu geystay. SSC dhinaceedana waxay sheegeen in ay meydku waran yahay dhulka, islamarkaana meel walba ay ku arkayaan dhimashada askarta ciidanka Somaliland. Shiishyahano si gaara loo xulay islamarkaana tababaradooda uu gacan ka geystay Cabdimadoobe ayaa jiidda hore jooga, waana ku sugan yahay isla jiidda dagaalka. Waxa uuna horay ula wareegay guddoonka iyo sidoo kale hoggaanka guud ee SSC ee xagga militariga, iyadoo weliba taasi ay tahay tillaabo cusub oo kusoo korortay gobolka, islamarkaana laga doonayo in ay tababar u qaataan dad badan oo ay difaacaan magaaladoodii iyo sidoo kale deegaankoodii.
Waxay SSC sheegtay in dagaalkan uu yahay midkii muddo la sugayey, islamarkaana noqon doona mid ay kula wareegaan guud ahaan gobolka Sool. Waxay sheegeen inay dharbaaxyo adag ku dhifteen ciidamadii fadhiga ku lahaa deegaano ka tirsan wadada isku xirta Garowe, waa deegaano isku xirta, waa wadada isku xirta magaalooyinka Laascanood iyo sidoo kale Burco ee gobolada Togdheer iyo sidoo kale Sool, halka ciidanka Somaliland ay marin muhiima ku lahaayeen. Waxaa laga yaabaa in militariga Somaliland ay u ruqaansadaan gudaha deegaanadooda iyo beelahooda, maadaama ay suurtagal tahay in wadadan la xiro. Beesha Jaamac Siyaad iyo sidoo kale Fiqishini ayay farta ku gudan tahay sida ay isku difaacaan ama uga qayb qaataan dagaalada ka socda bariga, maadaama deegaanada Ari Cajeeye ee beesha Fiqishini ay gurmeedyadu dul marayaanna. Waxaa laga sugayaa inay qaataan tillaabooyin deg deg ah oo ay deegaankooda kaga hor istaagayaan gurmeedyada ciidanka Somaliland iyo dhaawacyada ay sidaan. Muuqaalka sheergare oo laagsaar la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb oo ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.